Waxa weeye jiilkaanu ma xallin karo, jiilalkan jira amayna soo maray ma xallin karaan. Already dadkii waxay kala geliyeen utumo iyo boogo aan la isugu keeni karin oo ragow rag iskarow. Ragow rag iskarow keliya qofka Soomaaliga ah ay maskaxdiisa ku duuban tahay. Jiilka warlordska ah oo qabaliga ah oo wax ku doonaya qabiilka wax ku doonaya ilaa uu dhinto oo kan ku xiga aynu aragno.
65 sannadood ayaan, professor, haysanaa xorriyad. 65-taa sannadood bal noo soo koob marxaladihii kala duwanaa ee ay Soomaaliya soo martay.
Xaaladaha ay soo martay Soomaaliya waxa weeyaan waa u cad yihiin, qof walbaan u malaynaya. Markii hore xoolo dhaqataynu ahayn. Xoolo dhaqatadaas cirkaas waxa ka soo dhaca, dhibicda ka soo dhacda ayaa baraaraheennu ku jireen. Markii marna jiilaal baa dhici jiray, marna doog baa dhici jiray, caana waa laga dhergi jiray, dollar ma aynaan aqoon.
Waxaad ka soo sheekaystay marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo martay, Soomaaliya inaysan hayn hogaamiye u qalmo ummaddan oo horumar gaarsiin kara oo isku keeni kara. Ummadda Soomaaliyeed haddii la waayey hogaamiye samata bixiya, maxaa la gudmoon ayaga?
Tiicay kuutal waayey buu yidhi ninkii. Waxa weeyaan maxaa la gudboonaan kara oo ay qaban karaan? Iyaga laftigooda ayaa ku kala qaybsan. Ninkaas matabcada burweynaha ahi durbaanka uu u tumayay ku kala qaybsan yihiin, oo qaar baa la jira oo qaar baa ka jira. Maxaa la gudboonaan kara oo ay samayn karaan? Waxaa la gudboonaan lahayd inay yidhaahdaan: war aynu nebigeennii ku sallino, aynu iska dayno bahashan qabyaalada, aynu biyo isaga darro. Qabiil meelku geyn mayo, dhib uu kuu geysta maahane, haba yaraatee faa'iido uu kuu tarayaa ma jirto. Taasaa la gudboonaan lahayd, laakiin garashadii baa dhaandhaaman, way dhaandhaaman tahay garashadii. Dhibaatadaas ayna haysata si looga baxaana aad iyo aad iyo aad bay ila adagta.
Way professore, dadkii dhallinyarada ahaa ee xorriyadda keenay intoodii ugu badnayd, haddaanan oran karin dee kulligoodba, dhallinyaray ahaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu booqday dalka Suudaan uu la hadlay Cumar Albashiir, wuxuu ku yidhi: annaga waktigii dhibaatada ugu weynna haysatay dhallinyaraa noo gurmatay oo waddankeeni badbaadisay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaga maxaa ku dhacay?
Dhallinyaradii Soomaaliyeed waa qaxeen, waa ka baxeen waddanka, waa ka baxeen busaarad iyo gaajo iyo iyagoo maxaan ku rahaa ka baxay iskuulaad, inta ka baxay iskuulaadkii aan wax badan ka baran ayay qaxeen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan oo aynu ku eegi doono Soomaaliya 65 sannadood oo ay ahayd waddan xor ah. Waxaa la soo gudboonaaday caqabado aada u tiro badan, waxaana lagu tiriyaa inaan ka mid nahay wadamada ugu fashilka badan caalamka. Barnaamijkan ayaan maanta ku gorfayn doonaa caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida ummadda Soomaaliyeed looga samata bixin karo caqabadaha tirabeelka ee iminka haysta. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo muddo 34 sannadood ah bara ka ahaa jaamacadda King Sacuud ee waddanka Sacuudi Carabiya ee ku taalla magaalada Riyaad. Professor, aad baan kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay kulankaaga.
Professor, waxaan jeclaan lahaa in aan guda galno barnaamijka, aanan su-aalo badan kaa weydiiyo. Bal xorriyaddii aan helnay 65 sannadood ka hor, xorriyaddaas halgamayaashii usoo halgamay, mirihii ay dhaliyeen, qaabka aan u guranay, qaabka aan uga faa'iidaysanay iyo caqabadaha iminka uu waddanku ku sugan yahay. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayo inay noqoto: halgan caynkee ah baa loo maray in xorriyad la helo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo Soomaaliya waa ka dheragsan yahay halganka iyo dhibaatada iyo xuurtada loo maray in la helo Somali Republic. Waxa weeyaan dadku waagaas waxay ahaayeen dad jidbaysan oo u jidbaysan mar inay xorriyad helaan. Jidbadaas iyadaahi waxay sal ku lahayd dhinac caqiido oo diin. Waa is xoraynaynaayo, diintayada waa xoraynaynaayo, annagu muslim baanuna.
Waxay ku lahayd xiriir la lahayd waxyaalo badan oo ijtimaaciya oo la filahayay haddaanu xorriyad aanu hello inaanu nimco afka la geli doono. Tii waa ay dhacday. Haddii ay dhacdayna lagama fiirsan, lamana qorshaynin war meesha aynu ku soconno iyo waxa aynu higsanayno. Waxa aynu higsanaynay waxay ahayd shantii Soomaaliya oo xora oo muslina oo ka faramaroojiyey isticmaar waddankoodii ka faramaroojiyey baa inoo muuqatay oo keliya. Laakiin qorshe intaas, maxaan ku rahdaa, ka dambeeya iyo waxa aynu abbaarayno ma ayan jirinin. Jid baa ina haysay, jidbadii baynuna ku qaadanay, xorriyad ku qaadanay, isaga kicinay labadii goboloo u horreysay aynu ku dhisnay oo Somali Republic. Ujeeddada iyo himilooyinkuna waxay ahaayeen tan waa bilowgii shantiiba in laysu keeno, meel laysugu keeno, wax la wadaago ayaa himiladu ahayd. Macal asaf miraheedii ma aynaan guran. Hadda marxaladda haddaad u compare garayso marxaladda hadda lagu jiro iyo hididolooyinka waagaas la qabay, waa kaaf iyo kala dheeri weeye, waa wax aad u kala fog weeye.
Waaya Professor, maxay ku kala duwanaayeen labadii guumayste ee nina maamulayay qeybta koonfureed, ee guumaystaha kalena uu maamulayay qeybta waqooyi? Maxay ku kala duwanaayeen haddii aad isbarbar dhigtid?
Way kala duwanaayeen oo Ingiriiska oo Somaliland haystay shanta waddan waxaa la oran jiray Somaliland baa u wada dambaysay: British Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland. Maxaan ku idhahdaay, landkaas ay ka wada sinaayeen. Ingiriisigu ujeeddadiisu waxay ahayd inuu waqooyiga inta qabsado ka tamwiiliyo ciidamadiisa jooga Cadan jooga, si uu isticmaarkiisa uu u baahiyo. Wuxuma qaban, infrastructure uma dhisin, wuxuu un ahaa korkaas inuu, maxaan ku idhahdaa, ka maamulo danihiisa gaarkaa fushado. Talyaanigu waa ka yara duwanaa, infrastructureka wax badan buu ka qabtay. Mooska aynu cunayno oo Soomaalidu caanka ku tahay, maxaan ku rahdaa, warshado yar yar oo tiro badan, nooc walbaba ha ahaadee, khamraa ku jirtay, wax walbaa ku jirtay. Infrastructureka waa uu sameeyey, wuxuuna uga tegey Soomaali buu uga tegey, laakiin Ingiriisigu waxba ugama tegin haba yaraatee. Waxa weeyaan outpost uu ka maamulayo ciidanka, maxaan ku idhaha, Cadan jooga unbuu ahaa. Labadaasay ku kala duwanaayeen. Waxay kaloo ku kala duwanaayeen, dagaalkii labaad baa socday, nin walbaaba wuxuu doonayay in uu helo saamayn uu ku yeesho degaanka ku yeesho, laakiin ma ayan rabinin inay, maxaan ku idhahdaye, waddanka sii haystaan. Way ogaayeen inayan Soomaali ka haysan karin. Marka waxyaalahaasay ku kala duwanaayeen. Labaduba waa wadamo masiixi ah oo Yurub ku yaala oo danahooda wata oo ambition isticmaar leh bay ahaayeen, laakiin miduna raad buu ka tegey, miduna raad kama tegin. Hal maalin buu ka huleelay markii Daraawiishtii iyo, maxaan ku irahdaa, SYL iyo ay ku kaceen oo intaas uu la dagaalamayo ku xiiqay ayuu, maxaan ku irahdaa, hal maalina ka tegey.
Waya, waxaa sheegtay in ay rabeen in ay saameyn ku yeeshaan maadaama dagaalkii labaad ee adduunka uu socday, gobolladaas ay joogaan saameyn caynkeyay doonayeen inay ku yeeshaan ee Soomaaliyeed?
Saamaynta markii Yurub ay surtay 1884 waxaa la isku dilayay oo ay ahayd nin walbaaba power of influenceka uu yeelan doono, saamaynta uu ku yeelan doono Africa, dhaqaalihiisaa ku xiraa, power struggleka ka dhex jira Yurub baa ku xiraa. Marka wuxuu doonayay saamayntaas inaan laga badsan buu doonaya. Waa la qaybsaday, reer Yurub waa qaybsadeen Africa, Africa way huruday, Soomaalidaasaaba u firfircoonayd baad isleedahay. Marka saamaynta ay ku yeesheen waxay ahayd in, maxaan ku dhaha, power of influencekooda ay xoog Haystaan Africa ku haystaan, maadaama Africa hurdo ay tahay.
Way haddii aan usoo laabanno dadka Soomaaliyeed markii ay ku jireen halgankii xornimo doonka, dee dhiig badan baa ku daatay, waxyaabo badan oo aada qaali u ah baan ku bixinay inaan xorriyad helno. Maxay filayeen dadka Soomaaliyeed markii ay gumaysiga ka baxaan beddelkeeda inay helayaan?
Dadka Soomaaliyeed xoola dhaqatay ahaayeen, isuma baahnayn, cid cid u baahnayd ma jirin. Ceelka iyo carshinta ayay isku laynayeen, laakiin waxa ay filayeen, war isticmaar iyo gaala idin haysatee iska dulqaad oo xoolahaaga saarba u daaqso, oo maxaan ku rahdaa, yaan lagugu canshuurin, oo waddankaaga ha ka baxo. Waxa weeyaan ujeeddada iyo himilooyinka aynu lahayn. Dad yar oo educated ah mooye oo maxaan ku rahdaa doonayay inay wax la qabsadaane, ninka Soomaaliga oo dagaalamayay oo majority-ga ahaa, ujeeddadiisu waxay ahayd gaal sancadaale. Wuxuu u bixiyey sancadaale. Sancadaaluhu waa, maxaan ku idhahdayey, nin qumay oo xooluhu ay le'anayaan oo naagtu dhicinayso, oo sancadaale waddankaaga ka kici. Laakiin siyaasad iyo fog oo u lahaa ninka common manka ahi ma ahayn. Dhowr nin oo ay soo bareen Ingiriiska iyo Talyaanigu ay wax soo bareen, nimankaasaa nationalismka iyo yaqiinay iyo waxay odorosayeen. Iyaguna aqaliyay ahaayeen, wax badan oo ay ka tari kareen ma jirin mujtamaca isaga ah.
Waaya, marka ma la oran karaa Soomaalidu xorriyadu way heshay, laakiin qaabka ay u maamulan lahayd ayay garan weyday?
Waxa weeye jiilkii jiilba jiil kici. Jiilkii u horreeyey wadaniyad bay lahaayeen. Waxay lahaayeen ma jirinin qabyaalada tan iyo waxa kan laysku laynayaa ma jirinin. Jiil warlords ahaa yimid markii uu dumay, maxaan ku idhahdaa, madax Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii oo dictatorshipkii uu dumay. Jiilka bedelay waxay ahaayeen matabcade burweyne miiran oo doonahaya inay, maxaan ku idhahdaa, xoog wax ku muquuniyaan, iyagu qabsadaan, qabiilkooda ay, maxaan ku idhahdaa, dabada gashadaan, caradii qabiilku ay ka qabeen dowladdii dictatorshipka ahayd oo ina soo martay inay daweeyaan. Dabadeedna nimankaasu waa ka dareen, qarannimadiina waa fogeeyeen. Ilaa iyo haddeeray taagan tahay jiilkan, maxaan ku idhahdaa, hadda jira. By the way, mudane Axmed, jiilalka reer galbeedku ama dowladaha horu maray magacyay u bixiyeen. Baby boomer, baby boomer waa ninkii, maxaan ku idhahdaye, iska dhali jiray oo jeclaa inuu dhalo. Baby booster, maxaan ku idhahdaye, waxaa hadda soo baxay Gen Z baa la joogaa, niman la yidhaahdo oo saraawiisha jeexjeexda oo fakri isu ekaysiiya, oo jiil buu ahaa. Jiil alpha la yidhaahdaa soo baxa, waxay la soo bixi doonaan wax yaqaanaa ma jiraan. Soomaalidu marka markii ay heshay social media ay heshay, waa la saan qaaday jiilalkaas ay reer galbeedku, maxaan ku idhahdaaye, magacyada u bixiyeen. Dabadeedna hadday la sanqaadeenna, diintii waa ku dumiyeen, dhaqankii waa ku dumiyeen, himilooyinkii qarannimo oo laga lahaa waddankan waa ku dumiyeen. Meel aynu marayno isma naqaano. Jiilka alpha oo soo socda waa waxay waxaa u ilbaxsanaan doona kuwa dabadda tegey, ilmahay dhaleen oo aan af ku hadlin oo dhaqankeed lahayn oo diintu gabaabsi ku tahay oo keliya ku afartay social media. Marka jiilalkaas isdaba yaalla waxaa ugu daran jiilkan hadda jira oo, maxaan ku idhahdaa, wax ka dambeeyaan dhaqankii hore, wax ka dambeeyaan oo dowladdu ay ku dhisan tahay. Dowladna ma jirto maanta saynu ognahay. Waxaa la isku dirayaa, waxaa dhaqankii warlordka ina wata, waxaa la isku dirayaa qabaa'ilkii. Qabiil qabiil u fayoobi maanta ma jiro. Qarannimadiina waa ku fogaatay oo waa la kala tegey. Somaliland waa tiri, waa taas tiri, waa goosanaynaa.
Maxaan ku rahdaa, Puntland farya suul bay ku taagan tahay. Jubbaland sida oo kale. Waayo, wax isu soo dumi kara oo siyaasad leh oo aqoon leh oo leh national, maxaan ku rahaa, feeling leh baa laga waayay jiilkan hadda wax xukuma. Keliya 5000 oo baarlamaanku qaato iyo, maxaan ku rahdaa, wasiirku intoo kala qaata baa loo haliilaya. Wax kale oo haba yaraatee interest kale iyo dhaqa yani ma yeelanayo, hami sare ma yeelanayo. Iyagiina mujtamacii waa isku rogeen. Dhibaatadaas ayna haysataa hadda. Si la isugu keeni doonaa waa adagta.
Way professor, haddaan kusoo laabano dhanka xorriyadda, dadka Soomaaliyeed 65 sannadood ka hor xorriyaddii ay heleen ma intifaacsadeen oo miraheedii ma gurteen, mase dadkii nooga dhintay raadintii xorriyadda macna daray nooga dhinteen oo khasaaray nagu tahay?
Dadkaasu khasaaray ina ku tahay. Waddanka ugu musuq maasuqa badan Soomaaliya waxaan u malaynayaa number two inay tahay haddayn number one ahayn. Musuq maasuq yani xaggee baynu marakan joognaa? Waxaa la rabay inaynu, Soomaalidu waa, maxaan ku irahdaa, dad aad u firfircoon. Waad aragteen say u dhiseen qurbaha, Kenya, maxaan ku irahdaa, Turkiga, Imaaraadka, say u dhiseen waagii hore u bullaaliyeen, waad aragtay. Aaway hadda bullaalintii waddankoodii? Maxay u bullaalin? Waa laga sii cararaya maalin walba. Waxaynu ognahay intaasaa doon la qallimantay, xab qof baa ka badbaaday. Intaasaa magafe haystaa oo maalin walba ka ooyaya internetka iga fujiya aydahaya. Ma aynaan intifaacsan, mana u dhowin inaynu intifaacsanno. Ma tabcade burweynayaal baa ina haysta, iyagaana aad moodaa inay, maxaan ku idhahdaa, dantooda shaksiga ah ay wataan. Qarannimo iyo intifaacsi iyo meeshii looga tegay ama ay ku heleen kasiiqaad ma jiro.
Waaya professor, haddaan isla eegno 1dii Luulyo waxaa midoobay labadii gobol. Sidee bay u midoobeen labada gobol? Se ma jireen shuruudo ay ku heshiiyeen oo ay ku midoobeen?